Dharkan aad aragtaan waa dharkii ay wadatay gabadhii lagu magacaabayay Deeqa. Sidaad halkan ka aragtaanba waa diricii, xijaabkii iyo dharkii ay wadatay markii ugu dambeysay ee ninkan bahalka ah arxanka daran uu gabadha shirqoolka ku sameynayay. Sidaad aragtaan waxaan oo dhan waa dharkii ay wadatay ee ugu dambeeyey oo lasoo bandhigay. Waxyaabaha lala yaabay ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ah, yacni dharkii hadda wadato waa ujeedaa soo maha, dharkii hadda gashantahay gaduudka sa aragtaan waa kaa ujeedaa. Yacni ninkan sida uu gabadha u dilay iyo waxa uu ku sameeyey ilaa hadda lama yaqaano, waana lala yaaban yahay. Kiiskanna wuxuu noqday midkii ugu la yaabka badnaa ee Soomaalida dhexdeeda. Sidoo kale ninkan intaasoo keliya ma ahan kiisaskiisa, ee waxaa jira kiisas kale oo badan oo kuwan ka badan oo uu gudaha Kenya ka geystay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha ka soo cusboonaaday ilaa iyo hadda kiiskii Haashim iyo gabadhii uu dilay ee Deeqo. Deeqo Cabdi Qorane waxa ay ahayd dhibanihii ugu dambeeyey ee la helay muuqaallo iyo sawirro ku saabsan xogteeda. Waxaana gabadhan yacni xogteeda laga ogaaday dheecaanadii DNA-ga ee la baaray iyo kaamirooyinkii qarsoonaa, muuqaaladii ay duubeen iyo sawiradii laga qaaday oo noqday runtii wax aad iyo aad looga argagaxo. Gabadhan inta aan la waayin ka hor, Haashim Dhaqane Maxamed ayay raacday oo ay u raacday bannaanka, waxaana dilkan ay u badan tahay inuu isaga ka dambeeyey, gabadhanna uu jarjaray. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa hilbihii gabadha xaggee geeyey? Yacni gabadha lafaheedii oo keliya isagoo wada oo bannaanka u wadaa la arkay. Su-aashu marka waxay ka taagan tahay, yacni ninkan gabadhii hilbaheedii intee geeyey? Ma cunay? Ma koox maafiya oo dadka hilbahooda ka ganacsato uu la shaqeeyaa? Ilaa hadda lama yaqaano. Waxyaabaha yaabka badan ee ilaa hadda lala yaaban yahan waxaa ka mid ah ninkan intii uu gambadka ahaa 9-ka maalin ku dhowaad lacag $25,000 ah ayaa taleefankiisa iyo akoonkiisa dhex martay oo loo soo diray. Marka yacni dadka arrintan ka shaqaynaya yay yihiin? Su'aalo runtii aad u badan oo isweydiin mudan ayaa goobta ka dhashay. Haddaba Haashim maxaan ka naqaanaa shakhsi ahaantiisa? Waa qof noocee ah? Haashim waa ninka dilay gabadhan aad aragtaan, waana ninkan ee aad aragtaan oo halkan ka muuqda ama dhinacan ka muuqda. Gabadhaanuuna dilay. Waxaa kaga horreeyey oo taariikhdiisa ay ka soo bilaabanaysaa ee gudaha Itoobiya ayuu ku dilay xaaskiisii. Kadib markii uu xaaskiisa dilayna waa uu ka soo cararay waddanka Itoobiya isaga oo u soo baxsaday Kenya. Kenyana waxay wararku sheegayaan yacni aksiiska gaari kaxaynta ama laysinka uu gaariga ku waday inuu haystay oo keliya muddo 6 bilood ah. Baangadan aad aragtaan ee hadda idiin muuqata ee afkeedu xoogaa in lafa lagu garaacay aad ka dareemi kartid waa mid ka mid a waxyaabihii uu adeegsaday, waxaana laga dhex helay gaariga uu waday nin isaga daroobal u ahaa oo isna Kenyaan ahaa, ninkaas oo isaga hadda gacanta lagu dhigay, sidoo kalena xiran oo laamaha ammaanka ee Kenya iyo dambi baarista ay su'aalo weydiin xooggan ku wadaan. Ninkaas ayaa la shaqaynayay, daroobal ayuuna u ahaa. Ilaa hadda lama yaqaano labada nin yacni cilaaqaadka intaan ka baxsan ee ka dhexeeyey, laakiin waxaa muuqata yacni labadoodiiba inay yihiin laba dembiile oo dilkan iyo dhibaatooyinkan socdayba wada geystay. Maxkamadda ayaana sidoo kale lagu soo bandhigay waxyaabo aad iyo aad loola yaabo oo qaarkood argagax leh oo indhaqabsi ah. Yacni waxaa la leeyahay xataa ninkan waxaa suurtagal ah dilal kale iyadoo fariimo loo diraayo ee hay-adaha ammaanka la leeyahay waxaa loo baahan yahay in baaris dheer la sameeyo, in dib loogu laabto kaamirooyinka, in la fiiriyo bal kaysas kale oo ninkan uu geystay qayb ma ka yihiin. Yacni ninkii saddexda hablood ku eedeysnaa maanta ma ahan, waa ninkii afarta hablood.
Ku eedeysnaa inuu dilay. Waaxda dembi baarista ee Kenya ee DCI loo soo gaabiyo ayaa waxa ay baareen meydka la jarjaray ee laga helay qabuuraha Langata 31-dii bishii Oktoobar 2024, oo ahaa mid dadka oo dhan naxdin geliyey. Haashim Dhaqane oo ah ninka sida weyn loogu tuhunsan yahay dilka hooyo iyo gabdhaheeda oo laba ahaa ayay baarayaashu sheegeen in laga aqoonsaday kaamirada qarsoon. Baarayaasha ayaa aqoonsaday haweeneyda loo malaynayo in la dilay oo ka adeegeysay dukaamada Quick Marketka bishii Oktoobar 29-keedii. Muuqaalada kaamirada dukaanka ayaana laga helay caddeymaha muhiimka ah ee la xiriira kiiskan ee lagu sheegay qoraalka ka soo baxay oo waaxda ay boggeeda Facebooka ku baahisay. Waxaa intaasi dheer oo warku uu intaasi ku darayaa in la og yahay in marka ay dukaanka ka adeegay qofka dumarka ah ee u muuqata ama ka muuqata kaamirada laga arkay iyada oo aaday guri ku yaala xaafadda Lavington ee magaalada Nairobi, halkaas oo mar kale laga arkay kaamirada iyada oo sii galaysa. Baarayaashu waxay kaloo ay heleen in la arkay dhibanaha oo Haashim la joogta gurigiisa. Muuqaalada kaamirada ayaa 31-dii Oktoobar waxa ay muujinayaan Haashim oo laba bac gacmaha ku wata oo ka baxaya dhismaha guriga. Waxaa la rumaysan yahay in bacihii ay ku jireen wixii ka haray, yacni dhibanaha lafihiisii ay tahay. Haraadiga meydka ayaa markii qabuuraha lagu magacaabo Langata, sida ay waaxdu sheegtay. Waxaa sidoo kale la caddeeyey markii Haashim uu baxsaday guriga in milkiilihii lahaa uu ogaaday waxa ka dhacay guriga. Milkiilihii ayaana kadib nadiifiyey guriga oo kadib rinji mariyey si uu meesha yacni dhigdhiigga uga tirtiro. Mas-uuliyiinta ayaa hadda raadinaya ninkii mas-uulka ka ahaa guriga, waxa ayna aaminsan yihiin in muddo kooban lagu heli doono, sidoo kalena cadaaladda loo horkeeni doono isagana. Mas-uuliyiinta ayaa aaminsan in gabadha ay tahay Deeqa Cabdinuur Qorone oo la waayey, laguna wargeliyey booliiska 24-kii Oktoobar. Kooxaha baaraya ayaa sidoo kale sheegay ama ka shaqeeyey sidii ay u caddayn lahaayeen qofkan meydka ah ee la helay in gabadha ay tahay. Waaxda dambi baarista ee DCI waxay sheegtay inay ka go'an tahay inay cadaalad helaan dhibanayaasha kiiskan yacni ka soo muuqday oo la dhibaateeyey oo ninkan yacni halista badan uu dhibaatada u geystay. Ay sheegeen inay cadaaladda heli doonaan, sidoo kalena ay noqon doonaan dad cadaaladda hela. Haddaba booliiska ayaa aad ugu soo dhigaan ama ay helaan. Waaxda baarista ee Kenya ayaana qoraal ay ku daabacday boggeeda Facebooka ku sheegtay in baarista ay sameeyeen weyn dilka loo geystay saddex hablood uu isagana dembigan ka dambeeyey. Dembi baarayaasha ku daba jiray dilalka foosha xun ee loo geystay saddexda xubnood ee halka qoys ahaa iyo gabadha ayaa hadda waxaa shakiga ugu weyn uu dul taagan yahay ninkan. Waaxda dembi baarista Kenya ayaa soo bandhigtay sawirka iyo magaca Haashim oo ay sheegeen inuu ahaa darawalkii waday gaariga qaaday gabadha la dilay. Baaritaanada ilaa iyo hadda la sameeyey ayaa lagu ogaaday in tuhmanaha uu dhibanayaasha ka soo qaaday gurigooda bishii Oktoobar 21-deedii 2024. Yacni ninkan intuu dhibaatada geystay uu geystay waxaaba ay ahayd bishii Oktoobar. Yacni bisha Oktoobar waxay u ahayd ninkan bil dadka oo dhan uu xasuuqay oo weliba uu dhibaato ba'an. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay aad iyo aad isu weydiinayaan, yacni qof bini aadan ah oo Soomaali ah oo weliba dad Soomaaliyeed ku dhex jira, oo xataa aan dhihi karin dad kale oo ku dhex jira oo Soomaalidii qayb ka ah, see dhaqan noocaana u yeelan karaa? Waana runtii waxa aadka iyo aadka la isku weydiinayo. Haddaba daawade, waxaan rabaa aragtidaada inaad dhinaca faalada noogu reebto. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad barteyda kusoo biirtaan, muuqaalkan aad like noogu qurxisaan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkan ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Muuqaalkan mid lamid inta ku kulmaynana waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.